بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوتي الكرام، mar saddexaad iyo maalintii saddexaad ee macnaha weeyaan shirka iyaga saddexaad ee ururada islaamiga ah ee Scandinavia ee islaamiga ay isugu yimaadeen. In sha Allahu tacaala, sida maaragta jadaawishaba idinkugu soo hormartay, waxaan soo gaarnay dowrkii aan kala war qaadan lahayn ama aan maaragta warbixinno wax ku ool ah ee waxyaalihii ugu waaweynaa ee sanadkii macnaha weeye islaamiga ah aan soo dhaafnay ee ahaa kun iyo maaragta yacni 415 maaragta 15-ka inaan kala qaadanno insha Allahu tacaala, oo ay ugu horeyso macnaha weeyaan kulankii macnaha xajka, arrimo xiise leh ee ka soo baxay. Taana macnaha weeyaan waxaa noo falanqayn doona waxa uu noqon doono Sheekh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdi Suldaan oo ah maaragta yacni sheikhu maaragta Scandinavia. Isla markaana waxaan leenahay Sheekh Cumar Faaruuq ha ku soo dhowaado isagoo qadiyadaas noo qaadaa dhigaya.
بسم الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، وبعد. معشر الحاضرين والحاضرات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول ربنا تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: جل جلاله وعز جاهه وقوي سلطانه. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. وقال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Labada aayadood ayaan idinku dul aqriyey baa casharka u asal ah. Casharka warbixin wey. Warbixintu laba shardi oo asaasi ay leedahay. Kan koowaad waa fatabayanuu, warka inta la hufo la gorfeeyo laga gungaaro waxaa ummadda loo gudbinayaa inuu noqdo war run ku salaysanoo hufan. Shardiga labaad waxaa weeye dadka warka sheegaya calaa mustawa almas-uuliya, dad xil qaadi karaa inay yihiin, af kastaaba in lagu sheegaa ma ah. Aayadda hore waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi waxay dhaliilaysaa dad muslimiinta ka tirsanaa kuna dhex jiray, hase yeeshee ku dhex dhuumanayeen muslim dhaba ahayn, ahaana dadka loo yaqaana munaafiqiin ama uurka gaallo. Ayaa markaa jihaad baa la waday, islaamkii baa la baahinayey. Marka ama ilaalaa la dirayaa ama duulaan baa la dirayaa ama ducaad diinta baahisaa la dirayaa. Waxun shila ama xaaditha marka ay dhacaan bay kuwan munaafiqiinta bariya galbeed ula kala ordi jireen. Iyagii baa qur-aanku dhaliilay: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawf. Haddii munaafiqiintu u yimaado amar ku saabsan ama nabadgelyo oo ciidamadii muslimiinta ka maqnaa ama ducaaddii diinta baahinaysay guul iyo gargaar allay heleen, gaaladii waa la jebiyey, aw ilkhawf Haddii wax dhibaato ah ay ciidamadii muslimiinta u maqnaa gaaraan, adaacuu bihi, munaafiqiintu intay buunbuuniyaan ay baahiyaan bay weji foolxun u sheegi jireen. Markaasaa Rabbi yidhi subxaanah: walow radduuhu ila alrasuul wa ilaa uli lamri minhum. Sidaa ay warka u baahiyeen ama u qaadaan dhigeen meesha kuma jirin, ee hadday calaa mustawa almas-uuliya rasuulka warka u celiyaan, rasuulkaa warka shaandhayn lahaa, wixii sheegid ku habboonna gudbin lahaa, waxaan sheegid ku habboonaynen loo baahayna iska dayn lahaa. Sidaasaa marka u wanaagsanayd. Marka warka oo inta la fool xumeeyo kutiri kuteen laga dhigo markaa la baahiyo inay tahay tala shaydaan ka dambeeyana, walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliilan baa alla yidhi. Warkii oon la hubsanin, warkoon sheegid ku habboonayn, af xalaala aan lagu sheegin, niyo samina aan lagu sheegin, arrin shaydaan wey. Aayadda labaadna, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddaad tihiin dadkii alla rumeeyey, haddii ardaal wax iskuma fala ah ku tiri kuteen idiin keeno, war ardaalyaan lagu duulin, ha laga baaraandego, fatabayanuu. Maxaa ka dhalanaya haddii war ardaal lagu duulo? Dad muslimiin oo allahood alla yahay baa la weeraraya, kuwaasaa tumaati halisa ku dhacayaayo beerkiiyo wadnaha la jaraya. Goortay dhibaatadaa dhacda kadibna idinkiibaa qoomamoon doona. Fatabayanuu makhaafata an tusiibuu qowman bijahaala. Dadaan waxba ogeyn baad warkii ardaalkee beenta ah caynkiiyo bayda ku jaraysaan, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Idinna hadhow baad farta dhexda ka qaniinaysaano, warankay qad walaalkay dhimay baa idinku dhacaysa. Warankaygiina waa habsaamay, walaalkayna waa dhintay. Haddaba labadaa aayadood baa warbixinta u asala. Waxaan idin dareensiiyey diintan islaamkan haysanee qiimiga badan inay tahay diin shaamila, waxay dhaaftayna aan la arkin. Waxaa laga yaabaa inaad maskaxda ku hayseen intiina badan, kolley culammada kuma jiraan, talow diintu miyay warfaafinta ka hadashay? Siday diinta warfaafinta uga hadashay quruxeeda waa idin dareensiiyey. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wailaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Sidaasaa diinteena islaamka warbaahinta ama warbixinta uga hadashay, run inay ku salaysnaato, af xalaal ana lagu sheego, ahlulxalli waalcaqdina ay gudbiyaan. Marka warbixintayda afar qaybood baan u kala duwayaa. Qaybta koowaad, anigoo bishii xajka halkaan ay iigu dhalatay oo idinka xajiya oo idin masilaya, baa Rabbi ii qadaray sanadkii maanta xajkii inaan ka qayb galo. Kulan weyn oo aada u qiimi badan oo mid lamida adduunka uusan kaba dhicin weeye xajka. Tiir weyn oo ka mida tiirasha islaamku ka koobmee shanta ana waa la gudanayey. Marka inaan idiin soo gudbiya si kooban xajka arrimihiisa lagama maarmaan wey. Qaybta labaad waxay noqon doontaa arrin aan hore loogu ballamin, laakiin aan odhan karo ruba sudfatin khayrun min alfi miicaad.
Arrinan hore loogu talagelin laakiin ka khayr badan kun ballan baa jirta. Sidii dagaalkii Beder oo kale, laguma talagelin dagaal inuu dhaco Beder. Safar Qureesh leedahay oo hanti badan wadaa meesha maraayay. Rasuulkuna wuxuu gartay calayhi salaatu wasalaam, maadaama raggaa saxaabta ee soo haajiray mooraduug hantidooda lala wareegi jiray, buu yidhi hanti Qureesh baa halkaan marayse, ina keena soo qabsanne. Marka hantidii meesha socotay hanti culus bay ahayd. Raggii wadee Qureeshna 40 buu ahaa, rasuulkuna 313 nin buu la tegey. Ku talagalku wuxuu ahaa safraha in la dhacay ah, laakiin tii alla doonay taas ma ahayn. Markaasaa Rabbi yidhi subxaanah, walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad. Arrintu hadday ballan ku dhici lahayd waa laysku dabamari lahaa. Waa dabeecada basharka ama bani aadamka u badan yahay in inta la ballamo aan ballankii sidii loogu ballamay uusan u fulin. Waa aragteen in mar kastaba la idinku safeen xiraayo, wakhtigii loogu talagalay casharada inay bilowdaan daqaa'iq buu dib uga dhacaa. Marka wixii lagu ballamay in sidii loogu ballamay uu u fula ma badna. Sidaa daraaddeed baa wixii alla wato buu wax walba ka qiimi badan yahay. Marka qaybta labaad ee warbixinta waxay noqon doontaa inaan arrinkaa idinka warramo. Qaybta saddexaadna waxay noqon doontaa xilliga aynu ku jirno haddeer zaman ahaan oo aakhiru zamaanah baan isna ka warbixin doonaa kana talin bixin doonaa. Warbixin iyo tala bixin baan isku dari doonaa insha Allah. Waxaa warbixinta ii qorshaysnayd ugu dambeeya sanad cusub oo aan bishiisii labaad ku jirno, sanadka hijriga ah 1416kii bishii labaad baynu ku jirnaa. Isna sanadkaa cusub waa taabanaya. Dabadeedna waxaan ku gebagabayn doonaa warbixin ku saabsan xagga iqaatada ama gargaarka oo ay ii soo gudbiyeen guddiga maamulka inaan aniga dhagihiinna ku tuuro. Fa arjul intibaah, waxba aniga iima qorne, inay wax idhaafaanna waa dhici kartaaye, maskaxda isiiya waxoogaa. Aan ka bilaaba xajki. Bisha xajka saan idiin sheegay halkaana iigu dhalatay. Waxaan filaynay bisha Axad inay dhalatay, anigana Talaadaan idinka tegey. Maalinkaan idinka ambabaxay inay bisha 3 tahay baan filayey. Hase yeeshee kolkii waddanka xajka lagu xajiyo aan tagnay, dowladda maamushaa tacdiil bay ku sameeyeen, bishii way toosiyeen, waana Isniin bay yidhaahdeen. Markaa bishii xajka Isniin bay bilatay. Markaa maalintii labaad baan xaggaa tegey. Waxaana siina ii noqotay in igu filan oo ilaa bisha 8deedii baan Jiddo joogay. 8dii bishana xajkaanu aadnay. Markaa 7 qof oon aniga ku 7 ah oo reer Cumar Faaruuq aanu meesha ku aadnay. Haddaanu xajkii tagnay, marka xajka la tago, maadaama shanta qaaradood isu imanayso, walwalka waxa weeye dagaal amuu meesha ka dhaca. Intaasoo dabeecadoo kala duwan baa meeshii ku kulmayse, amuu dagaal ka dhacaa waa walwal jira. Dab amuu ka dhacaana waa walwal jira. Si aan caadi ahayn baa loo degaayo, sidaa hadda aad u fadhidaan baa xajka loo tagaa. Saxmaddaa badan, ciriirigaa badan, waxmagaradkaa badan. Kolkaa ummaddan tirada ka badatay dab amuu ka kacaa waa walwal jira. Neefaha kala duwan ee shanta qaaradood ka yimid daacuun amuu dilaacaa waa walwal jira. Haddii xajka la aadoo la tago, Dab baa laga baqaa, dagaal baa laga baqaa, daacuun baa laga baqaa, walaakin Allaha Ilaah addoomihiisii waa u naxariistay, intii midna ma dhicin. Dab baa waxoogaagiina isagoon khasaare geysanin baa laga gacan sarreeyey oo saacaddii baa la damiyey. Laakiin xajka maanta dagaalna kama dhicin, daacuunna kama dhicin, dab wax kharibayna kama dhicin. Waxaa intaa dheeray xilliga xajka ku soo aaday waa kulayl. Xijaaz maanta haddeer waa kulushahay, kulaylkaasoo heer dhaaf noqdana waa laga baqaayey. Markaa cudur darabaatu shamsi, qoraxda dadka ay ku dhufataa dhaca. Ilaahay addoomihiisii waa u naxariista. Xajkii maanta kulayl waa jiray, laakiin kulayl macquulah oo aan halis ahayn buu ahaa. Zaxmada dhibaatadeeday leedahay. Caadatanna xajba xajka ka dambeeya haddaan dhibaato jirin baa ka dad badnaan jiray. Ciriirigii maantana macquul buu ahaa. Dadka soo xajiyey ilaa 3 malyan oo wax dhiman baa lagu qiyaasay. Awal maalinta sagaalaadka ah baa tirakoob la soo saari jiray, qaaradaha waxaa ka yimid iyo dowlad kastaba qadarka ka timid baa tirakoob maalintaa lagu soo saari jiray. Ma aqaan aragtida, laakiin dhowr sannad baa la joojiyey. Marka wax taqriib soo dhoweyn lagu sheega maahae, taxdiid ma jiro. Haddana aalaa waxaa la tiriya waa dadka dibadda ka yimaada ama garoonnada ama furdadaha ka soo dega oo loogu dhufto dukhuul baa aad la ysugu dhibaa. Laakiin dad intaas laba jeer la eg oo dadkii gudaha degnaa ama muwaadiniin ku sheeg ama waafidiin ku sheeg ama muqiimiin ku sheeg. Muwaadiniin waa dadka waddanka u dhashee tirsada, muqiimiinna waa inta warqadaha lagu jooga kule, waafidiinna meeshii waa meel khayr loo barakaysan inta timaado wey. Markaa dadkaa dibadda ka yimaada labalaabkii baa gudaha ka baxa. Markaa dadkii dibadda ka yimid ee la tiriyey 1 malyan wax dhiman bay noqdeen, gudahana intaa labalaabkeed baa ka tagtay. Markaa xaajiyaashii maanta Carafo tegey, xajkii maanta ahaana gutay, ilaa 3 malyan oo wax dhiman baa lagu qiyaasay. Farxad weyn bay leedahay markii meesha aad tegtid ood shanta qaaradood dad ka socda aragtid, hal qiblo isula jeeda, hal salaad isla tukanaya, hal rabbi isla baryaaya, hal diin isla haysta. Farxad weyn bay leedahay. Haddana dhan kale markaad ka eegto waxaad dareemaysaa xoogaa dhaliilah oo intaanay fara dhan yihiina meel ma isla maraan oy dunida qabsadaan, dabadeedna iyagaa xalaale hoggaamiyaan. Marka dadka intaa la eg baa guud ahaan maanta meesha isugu tegay. Soomaali markaan idiin taabto, tiro aan la filaynin baa soo xajisay. Maxaa jira? Waddanka waa ogtihiin, waddanka xag dhaqaale burbur buu ka yahay. Nidaam idaari haddii la yidhaahdana wax u habeeyaa ma joogaan. Safaarad Sacuudi leeyahayna Soomaaliya kama jirto. Marka dayuurado iska sharikaad tijaari ah baa tegi jiray waddanka. Markaa intay xaajiyaasha baasaboorada ka ururiyaan bay ka fiisayn jireen ama Nairobi ama Jabuuti ama Addis Ababa, dalalkaa Soomaali u dhowey safaaradaha Sacuudi ka furan yihiin bay ka soo fiisaynayaan. Sidaasaa markaa lagu soo xajinayey. Marka cadad aan la filaynin baa Soomaalida ka yimid, 5,000 baa lagu qiyaasay. Marka inay maanta Soomaali 5,000 ka soo xajiso wax weyn oo lagu farxi karo wey, oo burburka iyo beledaa ku dhacday ayan weli rabbigood iyo diintoodii iloobin, xusul duubayaan oo da'wal baa timid oo xajkii bay Soomaali timid. Dibadda Soomaalida aad bay uga xajisay. Finland waa ku arkay odayaashii iyo wadaadadoodii, Denmarkna waa ku arkay, Sweden anigaaba ka tegey, Sheekh Maxamed Rashaad oo Canada ka yimid, Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan iyo Sheekh Maxamed Cabdaahir oo London ka yimid. Aad baa Yurub iyo Maraykan dadkii joogeen muslimiinta Soomaali uga soo xajiyeen. Gudaha dad joogayna waa jiray, dad shaqaale oo xoogsataa ama culamo ah oo Maka iyo Jidde iyo dalka gudihiisa ka xajiyeyna waa jireen. Isugeyn wixii ama dibad ka yimid ee Soomaali ama dalka gudihiisa ka xajiyey ama dalkii asalka ahaa ee Soomaali ka soo xajiyey, taqriib 10,000 bay cagcagaynayeen. Dadkaasaa Soomaalida meeshii ka xajiyey. Sidaasaa xajkii arrimihiisii ku dhammaadeen. Ilaah waxaan ka baryayaa intii xajisay inuu ka aqbalo, intaan xajininna xajka dambe soo socda Alla waafajiyo. Waxaan rabaa markaan mawduuca ka baxay inaan ku gebagabeeyo inaanan idin iloobin dadkiina aanan xajinin. Anigoo ay warbadni ii geysay baan markaan xaajiyaasha Soomaali la hadlaayey waxaan ku idhi, qof la arko innaga inaga mida meeshuu ka soo xajiyey fariimaa laga soo faray, fariintiina waa aqaanaa. Waxaa laydinku yidhi markaad tagtaan dhulkii barakaysnaa noo soo duceeye. Haddaba yaan gaar ahaan dadkii idinla soo dardaarmay la iloobin, guud ahaanna dadkii iyo dalkii Soomaaliya loo la baray. Aad baa dadka hadalkaa ugu guuxay. Waxaa la yidhi miyaadna ogeyn? Maya, wa Soomaali baan aqaanay, soo Soomaali maahay, waa ummad aada u khayr jecel wey. Marka waydiin ducaynay, gaar ahaanna dalkii waa u ducaynay. Ilaah waa la hadalay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku nidhi Allow, Soomaali alla aan adiga ahayn laguma arko, alla aan adiga ahayn Soomaali male, nagula dhaqan sharaftaadee, edeb la'aantanada ha nagula dhaqmin. Adiga allaha sharaftaada nagula dhaqan, laakiin annaga addoommaha edeb la'aantanada ha noo qabanin. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa bimaa facala sufahaau mina, duuflaallada nagamida waxay samaynayaan Rabbiyow ha nagu qaadin, noo naxariiso. Aad baan Alla u barinay subxaanahu wa tacaala. Taasi waa warbixin kooban oo xajkii maanta aan idinka siiyey. Waxaan uga gudbayaa qaybtii labaad ee aan ku magacaabay ruba sudfatin khayrun min alfi miicaad. Waxaa xajkii aan isugu nimid culamo aada u tiro badan oo aan ballan hore lahayn, laakiin mawsimkaa khayrka ah kulmiyey. Qur-aanka kariimka waxaa ku soo aroortay xajka markii Rabbi ka hadlayey inuu yidhi liyashhaduu manaafica lahum, dadku inay ka qayb qaataan danahooda. Haddaba liyashhaduu manaafica lahum kuma koobna manaasikulxaj, sacyiga iyo tawaafka iyo wuquufka carafiya inta xajka la sameeya kuma koobne. Muslimiintu markay meesha isugu tagaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada markuu bilaabayey dadkaasuu ka faa'iidaysan jiray isugu yimaada mawsimka. Markaasuu qabiile qabiile u qaabili jiray. Markaasuu odhan jiray nabi baan ahay oo diin baa laygu soo dejiyey, diintii inaan dadka gaarsiiyaan rabaa, difaac baan u baahnahay, haddaad ree hebel tihiin ma igu qaadanaysaan anigiyo diintiyo dabeecadda aan idiin sheegayo? Markaasaa la odhan jiray carab baa nala coloobayso, waa lagu necab yahay, haddaanu ku qaadanana carab baana baabi'inaysa, kolka kama gaarna taas waddankanaga dhibaato iyo qaaqul ku abuuri mayno. Siduu kolba reer uga duldhacayeyna markii dambe reer Madiino Ansaar ayaa qaadatay nabigay diintiis la qaadatay. Sidaasaa marka waxaa looga hadli jiray marka la kulmo danaha muslimiinta. Tii baa Rabbi nagu baraarujiyey. Marka inta xajka lagu jiro oo howlihiisa la dhammaystirayo wax kale lama soo qaadi karo. Xajka waa xadidan yahay howlihiisa. Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala, falaa rafathun walaa fusuuqun walaa jidaala fi lxaj.
Macnaa waxaa weeye xajka goorta lagu jiro isagunbaa howlihiisa la qaadaa dhigayaa, maaha sheeko kale ma jirto. Marka maalmihii xajka aan joognay, saddexdii maalmood ee Minaba ha usii badnaatee, dadkii meeshaa yimid un baan u dhuga gelbinaynay oo u caqli celinaynay. Annagas hoostaanu iska qandhuufanay haddaan wadaadadii nahay, bayana arrinta ummadda ka wada hadalla goorta xajka dhammaadoon Maka isugu tagno. Markaa saddexdii habeenee Mina la beri jirayba Minaan joognay, waa dhammaysanay acmaalu Mina calaa khiraari qowlihi tacaala wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Tacajul ma aanu samayn. Kadibna Makaanu isugu nimid. Maka markaa culummadu isugu timid, sidaan idiin sheegay, culamo badan oo meelo kala duwan ka timid ayaa xajkii maanta ka soo qayb gashay. Shariif Cabdinuur, Sheekh Axmed Sheekh Xasan Mursal Suudaan, muxaadirkeennii inala jooga martida inoo ahaa, Sheekh Cukaashi iyo culamo badan oy ka mid yihiin Kenyay ka soo xajiyeen. Soomaaliya Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo Gada ka yimid, Sheekh Xuseen Shiikhii nin la yidhaah oo Umulquraa ka baxay Baydhabuu ka yimid. Culammadii maxaakimta ka furtay Xamar iyagu qolo Iqaasada la yidhaahdo urur samafala oo Carabta aba soo xajisiisay, Sheekh Xaamud Sheekh Axmed Siyaar iyo Sheekh Cismaan Maxamuud Gaaxuur, Sheekh Muxyidiin Rooble Xuurshow, iyaguna halkaasay ka yimaadeen Xamar. Aniga halkaanaan ka tegey. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdidaahir iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan London bay ka yimaadeen. Culamo badanna dalka gudihiisaan ugu tagnay Maka, culamo badan baa joogtay oo dakaatire ah. Jidda culamo badan baa ka xajisay. Markaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aad baa culammadu isugu timid. Culamo ilaa 50 aan ku qiyaasi karo baa kulankii koobaad isugu timid. Danta ummadda ayaa laga wada hadlay. Marka la isugu tegay kulankaas, waxaa warbixin laga codsaday qoladii maxaakimta dalka gudihiisa ka furtay. Baa la yidhi maxkamooyinka dhagahan baanu ka maqli jirnay wax idaacadu ay wadwadeen, maadaama aad tihiin idinka dadkii maxkamada furay ee hawsha ku jiray, bal wixii maxkamadii iyo arrimaheeda iyo manaaficeeda soo gudbiya. Qoladii maxaakimta saasaa loo wareystay. Shalay baan xoogaa idiintaa taabtay. Marka maxaakimtii in khayr badan lagala kulmay ayay ku warbixiyeen. Dabadeedna anigaa lay waraystay, adinkaa layga kin waraystay. Waxaa la yidhi dadkii Soomaaliya firdhay ee Yurub iyo Maraykan galay ka warbixi. Waxaan ku warbixiyey sida iyagu ay moodayaan inaynu ka fiicannahay. Kulamo la leeyahay Sabtidii iyo Axaddana si gaara diinta loo barto, aada loo dadaalo, aan gaarnay mustawana laga baqaayo, ay naga baqayaan dowladihii na martigeliyey oy leeyihiin kuwa kan looma adkaysan karo. Haddii waddankii nabadgelyo ay ka hirgashana inaan soo soconnaanu sheegay. Inay iyagu yimaadaan baan uga digay. Waxaan ku yidhi wejigay inaan isku dhufanay, annagii baa soo soconne, haddaad naga hor timaadaan dhibaatooyinka dhacaa weji isku dhufadkaasay u badan yihiin, waa soo soconnaaye wejiga hanagu dhufanin ee waddankii nabadgelyadiisii ku dadaala. Warbixintaa kadibna waxaa la falanqeeyey ummadda dhibaatadeedii iyo qaybtay culammada dhibaatadaa ku lahayd. Maadaama dadku badnaa, waxaa shirkaas ka soo baxay In la qabtay culamo gaar ahaaneed oo la yidhi intaa buuqan ka dhex baxdaan, bal waxaad dan u aragtaan ummadda iyo qaybta ay culammada ka leedahay dantaas ummadda danteeda. Culammada qayb baa khusayso u tahay, qaybna ummadoo dhan bay u tahay. Markaa bal idinku soo indhaindheeya kana soo tala bixiya. Culammadaa sagaal sheekh bay ahaayeen. Shariif Cabdinuur baa ka mid ahaa, Sheekh Cali Warsamaa ka mid ahaa, Sheekh Xasan Daahir Uweys baa ka mid ahaa, Sheekh Xuseen Sheekhii baa ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf baa ka mid ahaa. Saddexdaa sheekhaan idiin sheegay maxkamooyin ka yimid baa ka mid ahay, anigaa ka mid ahaa. Sagaalkaa sheekh baa meeshii laga magacaabay inay si gaara arrinta uga baaraan degaan. Waxaa loo sameeyey saddex xog hayn, niman wax u qora culammada oo ra'yiga fikradda inta loo dhiiba qora. Saddex sheekh bay ahaayeen: Sheekh Maxamed Qaasin Maxamuud oo Makana degan, reer Nairobi Kenyana ah, Jaamicat Alimaam ka baxay, Sheekh Maxamed Idriis oo reer Maka ah, Sheekh Cabdiqaadir Gare nin leh, Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Cabdalle Cabdiqaadir Gare. Saddexdaa sheekh waxaa laga dhigay xoghayn. Sagaalkaa sheikhna waxaa la yidhi arrintii idinkuu soo falanqeey. Marka annaga shir gaaraan qaadanoo wiig soconayey, waxaan ku shiraynay meel Carafa u dhow oo guriga Sheekh Maxamed Qaasim baa halkaa ku yiil, guri fiican buu degnaa. Halkaasaanu isugu tagnay, ma aanu kala bixin. Waxaan qabanaa waxaa ugu horreeyey inaan guddiganagaas gaar ahaaneed aan ishabayno. Marka annagii baa doorasho samaynay, habkii warqadaha meelahan aanu ku arki jiray baanu ku samaynay. Waxaa la yidhi waa in hogaamiya ku-xigeen guddigii loo sameeyaa. Qoraalkii Shariif Cabdinuur baa ku soo baxay inuu guddiga hogaamiye u noqdo, anigana ku-xigeen baa layga dhigay. Waxaa markaa soo baxay sagaalkii shiikh toddoba xibnay noqdeen. Markaa labada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo saddexdii xoghayn baa haddana hawshii loo dhaafay oo la yidhi wixii aanu ku hadalay habeeyo wa idinkaa guddigii fulinta ah. Marka haddana shantaasaa isku sii hartay oo iyagana arrinta falanqaynaya, waxay dan u arkaanna u soo gudbinaya guddigii. Waxaa markaa soo baxay arrimahan soo socda. Awalan, guddigaas sagaalka shiikh iyo xoghayntooda 12-ka nin waxaa lagu magacaabay guddiga taageeridda maxkamadaha iyo dabagalka bayaankii Mako. Guddiga cimrigiisa waxaa laga dhigay 6 bilood. Waa guddi kumeel gaara oo 6 bilood shaqaynaya. Shaqadoodana waxay noqonaysaa abaabulka shir loo dhan yahay oo lagu ballamay bisha Rajab kowgeeda inuu ka dhaco magaalo madaxda Soomaali Xamar. Hadday isbeddel dhaco oo ay duruuftiiyo xilliga oggolaan waayaan Xamar in lagu kulmaana, iyagii guddigiibaa xiriir le. Markaa meeshii kale laga dhigi karo inay ku tashadaan. Laakiin aragtidii muuqatay waxay ahayd sidan hadda jirta haddii lagu sii socdo in Xamar lagu kulmi karo. Guddiga marka magacaas ayaa loo bixiyey, guddigii taageeridda maxaakimta sharciga ee dalka iyo bayaankii Maka dabagalkiisa.
Guddiga marka arrimihii uu soo saaray waxaa ka mid ah kow, maxaakimta islaamiga ee waddanka laga furay in hiil iyo hooba laysla garab taago oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka itijaaha islaamiga ah leh u halgamaya islaamnimo, inay maxkamooyinka hiil iyo hooba isla garab taagaan. Maxkamooyinka in la baahiyo oo meelahayan ka furnayn laga furo. Maxkamooyinka in laysku xiro oo ay noqoto wax isla socda oo iska warqaba. Qadaayaadka maxkamada arrimaha soo maraya in la sajilo. Mawsuuca cilmiya ama fiqhiya in wixii aaraa iyo aragti ana lagu beeriyo oo habka wax loo xukumi lahaa iyo sida la yeeli lahaa. Taa waa laysku raacay. Intii aanu annaga shirkii ku jirnay qoladanadii guddigii fulinta iyo markaa inaan dhannayn shaki yar baa iiga jira. Waxoogaa deeq alla $10,000 baan helnay, iyagaan u qaybinay oo markaa maxaakimta Xamar iyo midda Baydhabo ka furan iyo tegadaanu u qaybinay $11,000 iyo waxoogaa riyaalla. Marka maxkamooyinka taageeridoodii baa laysku raacay. Waxaa kale oo ka soo baxay culammada Soomaali inay bisha Rajab kowgeeda kulanto, Xamarna ku kulanto. Sidan soo socota shirka in looga qayb galo. Qaybta koowaad, xarakaadka islaamiga, dhaqdhaqaaqa islaamiga ee ka jira dalka iyo dibaddaba, in xarako la arkaaba ay soo dirsato saddexda oday ee hormuudka u ah. Xarako la arkaaba inay soo dirsato saddexda oday ee hormuudka u ah. Qolada labaad, nimankii dariiqooyinka la oran jiray ee taqliidiga ahaa ee waddanka ka jirayna, dariiqo la arkaaba inay saddexda oday ee hormuudkaa soo dirsadaan. Qaybta saddexaad, culammada muuqata ee saaxada ama dacwada ku jirta een iyagu xarakana raacsanayn, dariiqana raacsanayn, sida Sheekh Maxamed Nuur Qawi oo kale, iyaguna in martiqaad toosa loo fidiyo, sidaa in shirkii looga qayb galo. Ilaa culamo aan 70 ka yarayn baa marka halkaa ka soo baxaysa. Goorta aan ku samaynay indhaindhayn ama xarakaadka waddanka ka jira ama dariiqooyinka waddanka ka jira ama culammada saan sheegay ka madax bannaan labadaba, magac baa iska baxay haddeer mustaqiliin baa la yidhaah. Culammada noocaas oo kale ah martiqaad in loo fidiyo. Wa ficlan waaba samaynay martiqaadkii, warqadihiina waa kala dirnay. Waxaa la ysla gartay in kulankaa haddii uu suuro galo alla yidhaah xilli ahaan horta inuusan 6 bilood ka yar lagu kulmi karin, sanad wax ka badanna tadyiic inay tahay, la xaawilo in kulankaasi uu suuro galo bisha Rajab kowgeeda, sidaana uu kulanku looga qayb galo. Kulankaa kolka magac baa loo bixiyey, iman doona insha Allah. Magaca loo bixiyeyna waxa wey furdaaminta ummadda Soomaaliyeed. Kulankaa waxaa looga wada hadlayaa waxa wey ummaddan tiihiyo talawaaga ku dhacay in masiirkeeda iyo ayatiinkeeda culammada ka taliyaan ayaa kulankaa looga wada hadli doonaa. Waxaa la isla gartay kulanka dhaqaaliina u baahan doono, walow Haddeer tigidhana aan la jarayn, hoteelna aan wax lagu dejinaynin, oo waxa aan kulanka dalka gudihiisa uga qabanayba waa sidaa darteeda. Waxaa laga hadlayaana maslaxa guuda ummadda ay tahay in qof kastoo martiqaadka uu tagaba uu isaga iskharaj gareeyo, soo dadaalo. Laakiin haddana kulanka markuu suuro gala sidaan oo kale, waxaa dareemaya qolada abaabulka shirkan gacanta ku haysa kharajka uu leeyahay. Lagama maarmaan bay noqotay meeshaas in wax dhaqaalaha laga hadlo. Dhaqaalihii saddex qof baa la dul saaray oo la yidhi kulankaa wixii dhaqaalee lagu fulin lahaa saddexdii naasaa la idiin xil saaray ee idinka meeshaa ka keenaysaan ka keena. Kow aniga idinla hadlaayo wey, dadkan hawshaa u soo qaadayna idinka wey. Saacaddaa warka afka ee ka soo baxay wixii ka dambeeya hawsha idinkaa igala wareegaya. Marka waxaan ku faraxsanahay ururadii islaamka Iskandinaafiya inay maanta meesha wada joogaan. Marka waxaan rabaa qaybtii libaax innaga inaynu qaadanno. Ninka labaad wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Qaasim oo nin ganacsada oo shiikha ah, isaguna aqoontiisa iyo dhaqaalihiisa inuu kharaj gareeyuu oggolaaday. Arrintu meel bay maraysaa, aan isley ummadda Soomaali khayr baa u soo dhow. Maxaa jira ummadii goortay beddesho suluugeedii xumaabaa ilaahna khayr siiyaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxaa muuqata ummadda Soomaali inay beddeshay dhaqan xumadeedii. Xijaabkii baa la qaatay, diintii baa hirgashay, shirkiinaana u daliil ah, islaamnimo darteedna isugu yimid, diin islaamna ka hadlaaya. Marka ninkaa Sheekh Maxamed Qaasina waa nin ganacsada ah, isaguna qaybtii labaad baan qaadanayaa buu yidhi. Qaybta saddexaad waxaa qaatay Sheekh Maxamed Idriis oo isna ganacsada oo Maka jooga. Kolkaas saddexda nina dhaqaalaha lagu aadiyey bal u fiirsada: Cumar Faaruq oo Oroba jira, iyo Maxamed Idriis oo Aasiya jira, iyo Maxamed Qaasin oo Afrika jira. Wey dhaqaalihii shirkaa lagu fulin lahaa saddexdaas nin baa loo xil saaray. Sidaasaa shirku u dhacay. Waxaan idiin wadaa nuskhad tilmaamaysa waxaas aan idiin sheegay. Waxaan filayaa in laydinku dul aqrin doono ururada islaamiga Iskandinaafiya iyo marti sharaftana nuskha nuskha laga siin doonaa insha Allah, waan laydinku dul aqrin doonaa. Halkaa waxaan uga baxay warbixintayda qaybtii labaad. Qaybtii saddexaad baan u gudbay. Wakhtiga aynu ku jirna haddeer waa waqti aakhiru zamaana. Waxaa ku garanaysaan aakhiru zamaan baynu ku jirnaa. Waxaa ku garataan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bucistu ana wasaaca ka haatayn. Laba farood buu kor u taagay. Saacadda qiyaamiya aniga marbaa saas naloo soo wada saaray buu yidhi. Inteen ka joognaa nabigeennii 1400 oo sanaan ka joogna, 1400 baa dhammaatay. Sanadkii waxaa bilaabanaya 500aad baynu 15 sano cunnay. Sanadkii 16aad baa inoo bilowday. Qur-aankana waxaa ku soo arooray iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Goormay aayaddu soo degtay? Nabiga oo nool. Saacaddii qiyaamo waa tan, dayixiina kala dilaac. Mar nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabta la soo qaadeen adduunyadii iyo howlaheedana. Wuxuu yidhi: aniga iyo adduunye maxaa u kala dana? Waqad iltaqama saaxibu lqarni alqarna yantadiru lidna. Malagii loogu talagalay buunka qiyaama inuu afufo waa cantugsan yahay, afku ku haya. Yantadiru lidna, ku dhufuu sugaya. Marka waxaynu taagannahay adduunyada dabateeradeedii, qoomaal baynu taagannahay. Waxaa ku garataa nabiga tilmaanaha uu qiyaamada ka bixiyey waxaa ka mid aha kathratu alharji waalmarji.
Rasuul Allow, harjiyo marji maxaa la yidhaah? Dilka, dhaca, beliliqada, kufsiga, talaxumada. Gobollada Soomaali gobol ka mid a, nin shiikha oo jaamicaadkan ka baxo, imaama xaafidulqur'aan ahaa, aabbihii baa gowracay baa la yidhi. Ma wax la arkay, wax la maqlayba? Kathratu alharji waalmarji baa min calaamaati alqiyaama ka mid ah. Sariigtoo baaba'doo dhammaataa ka mida. Waa waxa intay haddeer Yurub isu tagan yidhahdeen labayna is aroosto. Akhlaaq xuma dadku dimuqraadiyada heergashoo jidadka lagu kala garsurto. Meeshaas aynu marayno, gabartii wiilka hadday isdoonaan ha ku kala garsurteen jidka dhexdiisa. Shirka waxaas lagu xalaaleynayo ubadka soo rididiisa, dullinimadaas baa waxaa lagu qabtay dal muslima, Masar baa lagu qabtay. Intaasoo dal baana ka qayb gashay. Marka calaamadii qiyaamada waa muuqanaysa, inaynu ku jirno shaki ma leh. Dabadeed rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam wuxuusan noo sheegin male. Satakuunu fitanun, satakuunu fitanun ka qitaci leyli lmudlim baa nabiga yidhi. Alaa satakuunu fitan ka qitaci leyli lmudlim, balooyin sankaa isku haya, midba midda kale ka daran tahay ayaa ahaan doona. Satakuunu markaa nabiga uu hadlayaa ma jirin, waa iman doonaan buu yidhi. Sayd Cali radia allaahu canhu wuxuu ka gaaray inuu weydiiyo yidhaah: fama almakhraju minha yaa rasuula Allah? Haddii Alla qadaroon baladaa la kulanno, maxaa looga badbaadaya? Asxaabtu indheer garad bay ahayd. Xudayfatu bnulyamaan baa wuxuu leeyahay: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama alkhayr wa kuntu as'alu shara makhaafata an tudrikanii. Dadka rasuulka waxay weydiisan jireen khayrka, aniguse shartaan weydiin jiray anigoo ka baqaya inay i haleesho. Markaa Sayid Cali baa yidhi: fama almakhraju minha yaa rasuul Allah? Dhibaatooyinkan sanka isku hayeed sheegayso maxaa looga badbaadi karaya? Rasuulku jawaab yaab luu baxshay. Waa taqaanaan calayhi salaatu wasalaam, uutiya jawaamiculkalim, waxaa Rabbi ku galladaystay rasuulkiisa jawaamiculkelim, oo macnaheedu yahay hadal ereyadiisu kooban yihiin hase yeeshee macnihiisu baahsan yahay. Hadal ereyadiisu kooban yihiin macnihiisuse baahsan yahay baa Alla ku galladaystay rasuulka. Kolkaa macaani aad u tiro badan buu ereyo yar ku gudan jiray. Wuxuu uga jawaabay kitaabullah. Fitnada iman doonta ee sanka isku haysa sida habeen mugdi ah saacadihii ay midba midda kale ka daran tahay, oo adoo tan la yaaban tu ku ilowsiisaa tan ah, adoo tan la yaabanna tu ka daran baa tan ah. Beladaa sanka isku haysa sida habeen gudcura saacadihii waxaa looga badbaadayaa Alla kitaabkiisa. Awalna dunida kitaabkaanaa badbaadiyey, haddeerna isagii waxaan ahaynoo badbaadin kara male. Waxaa rasuulkeenu yidhi kitaabka markuu inoo tilmaamayey: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Kitaabka kan ummad baa Rabbi ku kor yeelaya oo adduunkana sharaf iyo cize ku gaaraya, aakhirana janno iyo dembi dhaaf, fii maqcadi sidqin cinda maliiki muqtadir. Dadna waa ku baaba'ayaanoo dunkay gelayaanoo adduunna sharaf xumo iyo waxay ku dhimanayaan dulli, aakhirana jahanamaa lagu ururin, naar baa lagu ururinaya. Waxaan rabaa inaan misaal gabanood ku garataan idin siiyo. Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali Iyo Abijahal iyo Abilahab iyo Cutbiyo Shayba waxay ahaayeen 8 nin oo Qureesh ah oo isku mid oo ilmaadeera. Abubakar cirkaa maxaa gaarsiiye oo ka dhigay afdalu naasi bacda alambiyaa? Nebiyaalkii Alle haddii laga gudbo, dadka intiisa kale Abubakar baa u qiimi badan. Cumar sidoo kale, Cuthmaan sidoo kale, Cali sidoo, asxaab sidoo kale. Maxaa gaarsiiyey nimankaa iyaga ah inaynu aabbayaalkeen caawa ka jecelnahay oo markaan magacooda maqalaba aynu u hadiyeynayna duca radia allaahu canhu aynu leenahay Abubakar radia allaahu canhu? Heerkaa maxaa Abubakar gaarsiiyey? Cumar maxaa gaarsiiyey? Khulafaa raashidiin baa loo bixiyey, casharatulmubashariin baa loo bixiyey, iyagoo nool baa sidii nebiyaasha jannaad gelaysaan la yidhi. Sow kitaabkan ma ah? Ilaa shala way sinaayeene, Carabta unbay ka mid ahaayeen. Kitaabka markuu yimid ay kitaabkii qaateen bay dad idaylka u fiicnaadeen,